Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaadee. Wararka ka imanaya ceelka Maqale ayaa sheegaya inay gaadhay cirmaaxsida in ka badan 300 oo maxaabiisa ama lahaystayaal oo ay hore xukuumadda Abiy Axmed ugu qabqabatay dagaaladii baanaa ee lagu hoobtay, kuwaasoo ka dhacay waqooyiga dalkaasi teer iyo intii idifka isgeliyeen ciidamada huwanta ee Itoobiya iyo gaarayacuunta Tigree. Iyaduna TPLF ayaa soo daysay dhankeeda maxaabiis aan tiradooda la xusin oo ku jeebaysnaa hulisyo iyo hudo sheella. Waxaa la arkayay dadkaasi la sii daayey oo markii ay caga dhigteen garoonka diyaaradaha ee Maqale ciiddooda hooyo isdhaaf u dhunkanaya. Kooxaha u kala dab qaadayay labada dhinac ayaa ku tilmaamay arrintan mid yididila leh oo loo qaaday dhinaca deganaanshaha iyo nabad ku soo dabaalidda geeska qaaradda guduudan. Waxay sheegeen inay tani tahay faa'iido u soo korodhay Itoobiya iyo shacabkeeda kale qoomiyadaha. Sidoo kale waxaa ku soo deedamaya gobolka Tigree gaadiid tiro leh oo la gurguuranaya sahay kala duwan oo silsil leh oo qulaamis leh oo taqdiir leh, taasoo lagu bakhti afuufayo dabaadiga ka nool dadkii ay ba'day gurigooda iyo garaacdooduba. Qolyaha isu tegay ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ayaa iyaduna biniixisay inay soo wado waxoogay gufadha oo ay halkaa gaadhsiin doonto. Dhowaan ayay ahayd markii baasiinka lagu iibiyo gobolka Tigree uu laxaha koray, waxaana taasi looga jawaabo isdabahaya booyadaha shidaalka sida ee Jabuuti ka imanaya, kuwaasoo toos ugu qulqulaya Tigreega. Sidoo kale waxaa loo soo celiyey dadka isgaadhsiintii lagu wada xidhiidhi jiray, iyadoo ay dadku bilaabeen inay waddooyinka ku hadlaan. Waxaa kaloo Maqale gaadhay danjirayaasha 32 dal uga ceel haya Addis Ababa iyo guddigii wadahadalka ee Midowda Afrika, kuwaasoo indhaindhayn doona bal waxa ka fulay heshiiskii dhowaan lagu kala qaytay dalka Koonfur Afrika. Waxaa iyaguna guntiga dhiisha isaga dhigay qurbaawiyiinta qoomiyadda Tigree, kuwaasoo ururiyey taanooyin toox leh oo ay ugu tala galeen dadkooda dacdaraysan. Madaxa hay'adda caafimaadka carre edeg Tedros Adhanom oo qoomiyadda Tigree ku aayooda ayaa isaguna ku yaboohay caantayno gaadhaya 60 malyuun oo uu ka soo baajeeriyey carre edeg. Isaguna ra'iisul wasaaraha dib loo doortay ee dooxatada Yuhuudda ayaa sheegay inaanu waxba iskaga tirin doonin maraweynta Carbeed, isagoo ku hanjabay inuu barikicin doono dadka reer Falastiin. Wuxuu sheegay in hadhaaga iminka hadhay ay dhasha afka ku qaadan doonaan. Wuxuu sheegay in bogcadaha ay hadda cawsadaan lagu deegaamayn doono qolyaha Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu barakicin doono shacabka Falastiin, dadka Yuhuudda ahna uu u samayn doono deegaamayn laxos ah, isagoo gaballa ka caddeeyay in dhulka Daanta Galbeed uu ku rari doono Yuhuudda. Netanyahu ayaa yidhi: "Dadka Yuhuuddu waxay xuquuq gaar ah oo aan la taaban karin ku leeyihiin dhammaan dhulka Israa'iil." Hadalkan ayaa ku soo beegmaya aminay dowlado Carbeed oo badan ay xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmiya la yeesheen gumaystaha Israa'iil, kuwaasoo gacal walaalaysi la qaytay. Haddii aynu isu majinno sidan iyo dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Erdogan ayaa ka hadlay sababta uu madmadowgu u soo kala dhex galay iyaga iyo deegaanyada Daanbari ee Shiinaha. Wuxuu ka dhawaajiyey in xidhiidhka Ankara iyo Beijing oo xumaaday la isaga soo dhigay dhibaatada uu Shiinuhu ku hayo qoomiyadda dadka Igoor ee ku nool dalka Shiinaha. Mehmet Cavusoglu wuxuu xusay in Shiinuhu isku dayay inuu Turkiga ku cadaadiyo inay u gacan geliyaan dad isir ahaan taxdhiga qoomiyadda Igoor balse ku nool gudaha dalka Turkiga. Wuxuu intaasi raaciyey in Ankara ay ka biyo diiday iskana dhufatay, sidoo kalena ay ganafka ka taagtay duraamashada uga timi Xi Jinping, islamarkaana aysan weligeed iyo waaqeed Shiinaha u gacan geli doonin dadkaasi ku soo jeeda qoomiyadda Igoor. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya inuu madaxweyne Erdogan meesha ka saaray go'aanadii iyo guntumihii ku xidhnaa inay dadka da'da ah ama gaboobay ugu shaqeeyaan dowladda Turkiga. Tallaabadaas ayaa u oggolaanaysa in ka badan 2 milyan oo qof oo madax madow oo da'a oo shaqaale dowladeed ah inay si deg deg ah u waayaan shaqooyinka ay dowladda Turkiga u hayeen. Arrintan ayaa imanaysa wax ka yar 6 kalgeel ka hor intii aanay dhicin doorashada cabuudha madaxtooyada ee dalka Turkiga. Ku dhawaaqista arrintan ee madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa xilli lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu dhalaatii shalay qabtay. Xisbiga haya talada dalka Turkiga ee uu horquwaaxiyo madaxweyne Erdogan ayaa kala dhigii lasoo dhaafay koruqaad ku samaynayey mushaharka shaqaalaha dowladda, taasoo qayb ka ah ololaha uu xisbigaasi dib ugu soo kasbanayo taageerada uu naafeeyey korukaca cunooyinka demashyada kala duwan ee dalka Turkiga, hoosudhaca lacagta liiraha dalkaasi iyo weliba hoosudhac weyn oo ku yimi dhanka nolosha dadka. Da'da dadka howlgabka ah ee dalka Turkiga ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay 58 jir, dhanka dumarkana 60 jir, taasoo uu sidoo kale madaxweyne Erdogan hadda sheegay inay hoos u dhigi doonaan da'daasi howlgabnimada.
Docda kalena ayaa hadda ma cadda waxa ay xukuumadda Erdogan ugu tala gashay inay shaqo ka dhigtaan dadkaasi iyo halka ay ka raadsan doonaan nolol maalmeedkooda. In la wada jirayba, Erdogan ayaa sheegay in 2.25 milyan oo qof oo madax madow ay dawi leeyihiin inay si deg dega shaqada uga fadhiistaan, islamarkaana aanay heli doonin wax gunooyin ah oo ay dowladdu ku soo yuubto. Turkiga waxaa hadda jooga 13.9 milyan oo qof oo madax madow, kuwaasoo howlgaba, waxaana ay tallaabadani u keeni doontaa dhabarjab nololeed oo taag leh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy oo in dhowaalaba waday qorshayaal ay ku doonayso itaalka inay ku dhisato ciidamo ay ku sheegtay colka badda ee dalka Itoobiya, kuwaasoo aan lahayn ilaa iyo hadda afarta baynajaho meel ay ka helaan biyo dhanaan. Dhowaan ayaa la arkaya iyadoo soo gasan kartay qoraallo iyo hadallo ay ku sheegayso inay buddigtay yagleelka ciidamada ugu awoodda badan uguna taagta iyo tukurta weyn geeska qaaradda Afrika. Waxay sheegeen inay ciidamadan gaadh dable ka qaban doonaan dhammaanba dalalka geeska Afrika, kuwaasoo ilaalin doona danaha Itoobiya ee dhinaca badda iyo kuwa dalalka oo duuka rogan tahay. Itoobiya oo ah dal aan xeeb lahayn ayaa haddana afartii go ee u dambeeya ku fooganayd dhismaha ciidan badeed oo leh taag iyo tukur. Taliyaha ciidamada bilaabadda ah ee dalka Itoobiya ayaa maanta ka hadlay sababta ay dowladdiisu jegleelayso ciidamo badeed xilli aanay lahayn wax biyo dhanaana. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Itoobiya oo ka jawaabaya doodda odhanaysa Itoobiya bad ma lehee maxay u dhisanaysaa ciidamo badeed ayaa waxa uu ku jawaabay: Itoobiya waa dal taariikh fac weyn leh, waa dal weligii karaamadiisa ilaashan jiray oo aan la gumaysan. Horeyna Itoobiya waxay u dhisatay ciidamo badeed oo casriya. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: dalal badan oo aan bad lahayn balse ciidamo badeed dhistay ayaa jira, maxaa noo diidaya inaan baahideenna gobolka ka duullo oo aan ciidan tayo la dhisanno? Isagoo ku maras dhabanaya taliyaha ciidamada badda ee Itoobiya inay askartaasi gaar dable ka qaban doonaan adeegeeda badda u soo mara ayaa uu ku afgabaadsaday: Ganacsiga Itoobiya 90% biyaha ayuu soo maraa, waxaana marar badan dalalka deriska ah ka dhaca falal lagu khalkhalgelinayo, waana inaanu sugnaa amniga. Gugii hore ee 2021 ayay ku soo tibadeen magaalada Addis Ababa saraakiil iyo korneelo ka soo boqolay Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Wafdigaasi ayaa ka socday waaxda ciidamada badda ee dalka Ruushka, kuwaasoo heshiis daawada kula duugtay hogaamada sare ee ciidamo lagu sheegay kuwa badda dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa lagu sifeeyey inuu noqon doono mid lagu tayayn doono askarta badda ee dalka Itoobiya. Saraakiishan ka socday Moscow ayaa la arkayay iyagoo egeegaya qaabka loo qaabeeyey ciidamada badda ee ay yeelan doonto xukuumadda Addis Ababa. Korneelada ka socda xukuumadda Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladda ra'iisul wasaare Abiy ay ku foogan tahay tababarka iyo dhismaha ciidan tusaale u noqon doona gobolka Geeska Afrika, waxayna intaa ku dareen inay ciidamadan wax taaranayso, sidoo kalena ay qalabka iyo tababarka ka caawin doonaan dowladda Ruushku si ay u anfacaan, bay dhaheen, mantaqada Bariga Afrika. Ugu dambayntii, waxaa la iska ogyahay inaanay Itoobiya lahayn xeeb, bad iyo weliba biyo dhanaan midna, haddana waxa ay u kabaylatay meel kastana la taagan tahay inay soo tubi doonto ciidan badeed oo wax ku soo kordhin doona gobolka, taasoo ay dhowr jeer ku celcelisay. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.